Nin hadlay halkaa ka maqlayay oo suldaana oo nin suldaani ishkilika Etoobiya ugu yeelaya, farta ugu yeelaya, "Ayuubow," halkaasa soo taagtay waayey ya iyo jacashool. Dee inanka inay agaasimaha eele meesha waanu qabsannay intay ku dhigay calankii Wadani ee xusbiga Wadani ee adiga kaa hoos leh. Anu waxaan u malaynayaa deenu ku shaqaynayo siyaasadaada inuu ku shaqaynayo. Dee in lasqabsaday maanaan moodayni, waxaana lagu haystay in doorasho xor iyo xalaali dhacday, xor iyo xalaali dhacday ayaan dee mooday. Maanta marshuucaa tiri way soo baxay, waxbaan ku siinayaan Berbere, waxbaa lagu qabanayaana. Kuwii cunaha qabtay ee baabiiyey ee digada ka dhigay oo ummad baa ka cabanaysay, Berberiba ka cabanaysay, ayaad u dhiibtay, waad siisay. Maanta mawlid waxaa buu yidhi degmooyinka, xaafadaha degmooyinka haddii aan lagu soo eedo ya waxaanu leeyahay xanuunkii baaba soo noqdaa malya. Dee fayraski waxbaa jiray, fayraska lasula soo geli hadduu yidhi ya aad baa soo ugu mahadsan oon ku taageersanahay. Maalintii dhaweyta Berbera, laydhka Berbera ee gobolka, waxaa tidhi bisha toddobaad waxaa laidinka daynayaa laydhka Berbera. Markaan kaaga warramo madhacis fiican kaagama warramine, wuxuu ahaa hijiinadii laydhkii oo la xidhay, birihii laydhkoo la xidhay, kaabadii oo la sameeyey, arligii oo isku wada dhan ayaa la wareejiyey. Maanta marshuucaa tiri way soo baxay, waxbaan ku siinayaan Berbere, waxbaa lagu qabanayaana. Kuwii cunaha qabtay ee baabiiyey ee digada ka dhigay oo ummad baa ka cabanaysay, Berberiba ka cabanaysay, ayaad u dhiibtay, waad siisay. Waxa alle waxaad u qabatay ma jirta. Halkaa waxaana kamaa tani madaxweyne, halkaa arrinkaa dub uga noqo baan kule, dub uga noqo. Taas waa taa. Ta kale waxaan ku darayaa dee inanka inay agaasimaha eele meesha waanu qabsannay intay ku dhigay calankii Wadani ee xusbiga Wadani ee adiga kaa hoos leh. Anu waxaan u malaynayaa deenu ku shaqaynayo siyaasadaada inuu ku shaqaynayo. Dee in lasqabsaday maanaan moodayni, waxaana lagu haystay in doorasho xor iyo xalaali dhacday, xor iyo xalaali dhacday ayaan dee mooday. Laakiin markuu inayana agaasimahay madaxtooyada dhexdeeda ka leeyahay, "Madaxweyne, waanu qabsannay, waxaanu doonnaa baanu ku dhigaynaa, waxaanu doonnoo dhahaynaa," waxaan leeyahay madaxweyne dee yaa dee waa siyaasadaada ku shaqaynaya, siyaasadaada ayuu ku shaqaynaya. Maanta hadal badan halka uma kicin, ragga horaa dhameeyey. Intaa kale waxaan raacinaya, waxaan lahay iminka niman hadlay, nin hadlay halkaa ka maqlayay oo suldaana oo nin suldaani ishkilika Etoobiya ugu yeelaya, farta ugu yeelaya, "Ayuubow," halkaasa soo taagtay waayey ya iyo jacashool. Jacashool wuxuu haddee Wadani waxaan ku shaqayn jiray, wuxuu ku shaqayn jiray siyaasadaada iyo arrimihii Wadani. Maanta markuu horena u taagnaa waxaan nahay Yuusuf Hartiis oo laabta ku garaacayay, maantana uti leeyahay madaxweyne haddaan si deg dega wax uga qaban, jawaab haddaan xukuumaddu ka bixin, inaad ku taageerso xukuumaddu dirtay oo iyadu ka dambayso baan u aragnaa oo siyaasadda ay ku shaqaynayaan ayaan maanta u aragnaa. Kow, waxaana ka hadli doona taa shacab weynaha reer Somaliland ayaan leeyahay oo meel cad liska too doona. Waxaa timi mayda xuska suldaan ka hadla mawlid mayda 18-ka waa maalin qaran, aad iyo aad iyo aad iyo aad maalin loo tago weeyaan, waa maalin aad u xusno. Hadalkayga hore maalinta hore waxaa ku jiray annagu aad baabaa lagu soo shaqeynay maanta, haddana maantana sii taageera. Horaad u tiri gurigaan ku qabsanaynaa tiiteeda, waxaa tiri guryaha lagu qabanaya, guryaha ayaa lagu qabanaya, ya guryaha ayaa lagu qabanaya. Maanta mawlid waxaa buu yidhi degmooyinka, xaafadaha degmooyinka haddii aan lagu soo eedo ya waxaanu leeyahay xanuunkii baaba soo noqdaa malya. Dee fayraski waxbaa jiray, fayraska lasula soo geli hadduu yidhi ya aad baa soo ugu mahadsan oon ku taageersanahay, aad baan ku taageersanahay. Laakiin madaxweyne waxaan taaganahay, waxaa miyaa meesha shaarki miyaa lagu xidhay ina yaroo agaasimahay markuu madaxtooyada halkaa ka dhex jabaayo, waa wax la yaab leh. Yaa kamaydaan jawaabin, waxba kamaad qabin, waa ku eegaynaa afkaartaada iyo hadalkaaga iyo siyaasadaada ayuu ku hadlay keenale waanu qabsana waxaan doonaa ku hadlay. Dee miyaadna qabsateen marka? Anu xor iyo xalaal baan moodaynay dhacday.